Kan waa isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku sugan gabar la yidhahdo Shamse Maxamed Xaashi oo dhammaystay dugsiga sare ee la yidhahdo Al Aqsa ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Gabadhan ayaa ahayd gabar umul ah, iyadoo xaamila ayaa la keenay isbitaalka Kalkaal. Isbitaalka ayay ku dhashay. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa imtixaanka ugu keentay isla isbitaalka, waxayna ku gelaysay sariirtii ay jiiftay, waxayna halkan ku dhashay wiil. Laakiin iyadu waxay aad ugu faraxsan tahay in imtixaankeeda ay gashay iyadoo umul ah. Cali Maxamed Aadan waa imtixaan ilaaliyaha ee loo soo diray inuu imtixaanka intay gelaysa waardiyeeyo Shamso, waxuuna haatan siinayaa imtixaankii oo ka kooban maadada juqraafiga iyo Soomaaliga. Shamso waxay gashay imtixaankii koobaad oo ahaa Soomaaliga, haddana waxa uu siinayaa imtixaankii juqraafiga.
Maanta waxaan qaadaynaa, wasaaradda waxbarashada waxay qaadaysaa imtixaankeedii. Marka anoo ka mid ah ilaaliyaasha imtixaanka, gabadhan ayaa halkan ugu imaanay saakay si liisu dhibay. Imtixaanka koowaad ee maadada Soomaaliga ayaa u dhamaaday. Hadda waxaa rabaa marka inaan siino maadada labaad ee gelaysa ee juqraafiga ah. Marka maadadaas hadda sii doonaa dualin.
Walaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa fursad aada u wanaagsan oo ay siiyeen wasaaradda waxbarashada, waana uga mahad celinaya. Waxaa laayay cunugii aan dhalinaa wuxuu ku jiraa koomo. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu kasoo baxa.
Wasaaradda adiga maa ka codsaday mise wasaaradda iyada ku garatay imtixaanka ku gasho isbitaalka?
Walaa ani qof oo patient ah ilaa adi isbuuc camal. Codsiga maxaa laayay waxaa gudbiyey maamulka iskuulka. Maxaa laayay kabacdina wasaaradda waxbarashada waxaa lii sheegay in intii igu imaaneyso wax kale information.
Iskoolkaa dhiganaysay magaciisa?
Wallaahi waxaan ugu baaqi lahaa inay maxaa lahayay dadka oo ay jaaniskan oo kaleeto inay ka faa'iidaystaan oo ay wixii dhibaato ay dowladooda u gudbistaan sida wax loogu qabto.
Shamse Maxamed Xaashi oo ahayd gabadha ku umushay isbitaalka Kalkaal ayaa waxay ku faraxsan tahay in imtixaankeeda lagu keeno halkii ay ku sugneed oo ah isbitaalka, waxayna ku faraxsan tahay iyadoo ku curatay wiil, kadibna imtixaanka ku gelaysa isla isbitaalka ku sugneed. Waxayna ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya in ay siiso minxo, maadaama juhdi badan ay gelinayso iyadoo hooyo ah, umul ah, dhaawacna uu ku yaallo, in imtixaanka ay ku gelayso si niyad sami leh kuna qanacsan tahay. Dhakhaatiirtii ee la tacaalaysay intii isbitaalka ku sugneed Shamso waxay sheegeen inay daryeel fiican siiyeen, waxaana ka mid ah dhakhaatiirtaasi Doctoresa Caaliyo Xaashi Faarax oo sheegtay in hooyadan ay siiyeen daryeel aad u wanaagsan intay ku sugnayd isbitaalka, haatana caafimaadkeedu yahay caafimaad fiican oo waa aragtaan ay tiri inay imtixaanka gelayso.
Bukaankan aad arkaysiin waxaa la yiraahdaa Shamse Maxamed Xaashi. Isbitaalka waxay ku xirneed in muddo ah, markii hooyada uurka leh ee soo yeelatay ilaa iyo hadda. Maasha Allah, aada usoo dhaweynay Shamso, daryeel aada u fiicanaa siinay oo ah wax dhibaataa lamaysan kulmin, yacni wixii u baahneed oo daryeel ah hooyada way heshay, maasha Allah.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhaqan gelisay dhammaan gobollada Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad, kaasoo ay gelayaan arday aad u fara badan. Shamso waxay qayb ka noqonaysaa ardaydaasi imtixaankooda hadday dhammaystaan farxadda la qaybsanaya ehelkoodii, maadaama waqti fara badan ay soo geliyeen in maantoo kale ay soo gaaraan. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.